يا أولياء الأمور. بسم الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalahayga sharafta badan, aad baa idiin salaamay. Horey baan u idhi, haddaad artaan kitaabka Alfiqhu lmuyasar cala arkaani alislaami, as'ilatun wa ajwiba lisheikh Bilaal Taahir Dhimbil, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Kitaabkan si gooni ah waalidiinta ugu socdaa, si fiican waalidiinta in sha Allah. Qofkii waalidahu soo diyaar garow. Alwaalidu, alwaalidu isgaadhsiiya horta, walaalaha gaadhsiiya, walaalaha khayrka badan gaadhsiiya, walaalaha khayrka jecel gaadhsiiya. Xafidakum Allah waracaakum. Ayo, waa bilaabanaynaa insha Allah. Diyaargarooba, Allah idin barakeeya adduun iyo aakhiraba. Haye, diyaar baa tihiin soo maaha insha Allah? Waayo, qof walba qalinkiisii iyo warqadiisii u haystaa soo maha? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Cafar alla noqdaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka cala Muxammadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacdu. Waa kitaabkeenii Alfiqhu lmuyasar. Waxaan hore usoo qaadanay qeybtii caqiidada, macnaha laa ilaaha ila Allah iyo macnaha Muxammadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha sii faafiyey ee yutuubarada ana aad baan ugu mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya khayrka in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Maanta darsigeenna aan doonayno inaan caruurteenna barno altahaara. Maa hiya atahaara? Tahaara maxaa la yidhaahdaa? Tahaaro waxaa la yidhaahdaa atahaaratu hiya rafcu lxadathi wa isaalatu najaasa. Hiya rafcu lxadathi, altahaaratu hiya rafcu lxadathi wa isaalatu najaasa. Altahaaratu hiya rafcu lxadathi wa isaalatu najaasa. Tahaaro waxaa la yidhaahdaa xadadka iyo waxa qofka ku sugan oo uu iska rido ama uu iska dulqaado ayaa tahaaro la yidhaahdaa. Muxuu iska qaadayaa? Wuxuu iska qaadayo ama waa weyse la-aan oo waa inuu weysaysto, ama waa qabays oo waa inuu qabaystaa. Labadaasaa loola jeedaa rafcu lxadath. Xadathkuna labuu u qaybsamaa: xadath asqara oo weyse u baahan, weysadii baa kaa jabtay, waxaad u baahan tahay xadath baa tahay. Markaada weyse qabin xadath baa tahay, waxbaa ku dul saaran. Wax la yidhaahdo weyse la-aan iyo tahaaro la-aan baa ku dul saaran. Shaygaa waa inaad iska dulqaado heeryada. Markaad soo weysaysato waa tahaarsatay, waad tukan kartaa, inaad tukataa kuu bannaan baa lagu dhihi. Midna waa qubays ama waa qabays, oo waxaa weeyaan waa wixii qabays waajibiya, oo qofkii mathalan gabadhii waqtigay qabaysan lahayd oo daahirsan lahayd baa la gaadhay. Marka waa inay waxa dul saaran oo daahir la-aanta waa inay iska dulqaadaa, xadath baa la dhahaa. Marka markay qabaysato baa waxaa u banaanaanaya salaadii. Sidoo kale dee nin iyo xaaskii sidaasoo kale. Wa isaalatu najaasana waxaa laga wadaa qofkii nijaasada inuu iska zuuliyo. Hadday nijaasadu marada ku taalay, dee salaadi kama ansaxayse, waa inuu maradii nijaasada ka dhaqaa. Haddii nijaasada jidhkiisa meel kamida ay ku taalay, waa inuu ka dhaqaa.
Haddii meesha uu ku tukanhayo ee salliga ah ama makaan salliga anugun baa idhi, dee meesha uu ku tukanayo meeshay doontaa noqotee, hadday najaaso tahayna ama waa inuu ka leexdaa oo meel daahira ku tukadaa, ama waxa uu ku tukanayo hadduu najaaso yahay waa in uu najaasadii ka zuuliyaa. Idan marka u fiirso, najaasada saddex meeloodba waa muhiim si ay salaadaadu ay salaadi kugu bannaanaato, laguna dhaho daahir baa tahay. Najaasadii hadday mara ku taallo, hadday jidh ku taallo iyo meesha lagu tukanayo, saddexdaasaa si khaas ah najaasada looga ilaalinhayaa. Marka atahaara waa maxay? Hiya rafcu lxadath. Marka xadadku labadiisii qaybood, xadadka labadiisii qaybood oo tahaara xadathu lasqar oo weysada ku filan, xadathu lakbar qabayska ayaa labadaa zuulin kara. Sidoo kale wa isaalatu najaasa. Waxaan marka tilmaamaynaa tahaara markii laga hadlayo. Marka koowaad tahaarada, marka lafdu tahaara waxaa lagu itlaaqaa altahaara alqalbiya. Qofka waa inuu qalbigiisa kow uu ka nadiifiyo shirkiga iyo gaalnimada iyo nifaaqa. Yacni cudurkani qalbiga ku jiro, dee shirkiga iyo gaalnimada kow ka ah, horta waa in qalbiga laga nadiifiyaa. Wa thiyaabaka fatahir warujza fahjur baa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka tahaarada horta halkan aad ka bilaabaysaa, waayo halkan hadday jiran tahay, halkan hadday xanuunsan tahay, halkan hadday shirki iyo gaalnimo ay ka buuxdo, dee waad garan kartaa kan inaad dhaqda waxay taraysa ma garanaysid, waxba kuma tarayso. Marka horta halkan markii tahaaro laga hadla waxaa la yutlaqu atahaara, tahaaro waxaa lagu magacaabaa marka koobaad lagu itlaaqa oo magaca qaadanaysa waa maxay? Waxaa weeyaan waa tahaaratu alqalbi min ashirki, in gaalnimada qalbiga laga nadiifiyo fi cibaadati illaahi subxaanahu wa tacaala si saxan loogu guto. Taa waa mid wey. Waxaa kale oo tahaarada la dhihi karaa altahaara alxisiya walmacnawiya. Xisiya waa wixii la taaban karo, macnawina waa maxay? Waa waxaan la taaban karin. Hadda mathalan waxa la taaban karaa dee waa najaasada jirkaaga ku taalla ama maradaada ku taalla ama meeshaad ku tukanaysa ku taalla, waa xisi. Waxa weya waa wax la taaban karo xisi ah. Laakiin macnawi maxaa la yidhaahdaa? Waa artay oo hadda gabadhu markii ay mataqaanaa caadada ka qabaysanayso, dee xubinka meesha najaasta hadday dhaqdo, jirkeeda kale maxaa loo dhaqayaa? Way isweydiin kartaa, maxaa loo dhaqayaa timaha, maxaa loo dhaqayaa oo jirkan kale maxaa nijaas soo gaadhay? Sidoo kale qofka hadduu nin iyo xaaskii xidhiir gogoleed ay sameeyaan oo xalaalba ay guteen baa layidhi qabaysta, maxaa najaaso oh marka laga qabaysanaya? Taas waxaa la yidhahdaa marka macnawi baa la yidhahdaa, tacabud ilaah waa shareecadaasaa ku tidhi. Kolba xigmad baa ku jirta aad iyo aad u weyn oo haddaad baabka caafimaadka aad gashana waad arkaysaa biidnillahi subxaana wa tacaala. Maxaa la yidhahdaa xubin yani meel kasta oo tin ahoo duleesha qabayskaasi waxa ay ka tarayso waa baab kale oo tibi ah. Laakiin annagoon raadininba caafimaad iyo tibi kale, annagoon raadinin, waxaa nagu filan alle ma yidhi, rasuul ma yidhi, haa sharci ma tahay, mana lagu addoonsaday? Haa, waana lagu addoonsaday. Gabadhii qabaysaa la yidhi, oo gabadhu maxay timaheeda u dhaqaysaa oo jidhkao dhan u dhaqaysaa? Labadii qof ee xalaal tegay qabaysaa la yidhi, oo maxuu madaxu galabsaday oo jidhka loo dhaqayaa? Tacabud waa lagu amray, xigmadda ku jirtana alle iyo rasuul baa garanaya, Allah subxaanahu wa tacaala. Marka tahaarada marka maxaanu nidhi? Tahaara qalbiya oo min ashirki laga nadiifiyo, tahaara xisiya oo najaasada muuqata meesha laga nadiifiyo, wa tahaara macnawiya oo ah qabiiska hadda aan sheegnay oon labadaa arrimood aan ku tusaalaynay, oo dee qof la yidhi uun xalaal baad samayso haddana qabayso, waa cajiib, soo ma aha? Sharcigeennu waa cajiib, laakiin xigmo weyn baa ku jirta. Intaa waa kelimada atahaara. Atahaara ayaan macnaha u qaadanay. Xadadka oo rafculxadathna waa anigii laba u qeybiyey: xadath lasqar oo waxaa laga qofka uusan weyse qabin, xadath alakbar waxaa laga rabaa qabaysba. Marka xadadkuna labadaas u qaybsamaa. Marka altahaaratu iyo rafcu lxadathi, tahaaradii waa nin kuusoo sheegay, tahaara macnawiya, tahaara xisiya iyo tahaara qalbiya, saddexdaa un qoro.
Away dhalinyaradii gacanta gacmaha fududan aan u duceeyey hadda ka hor ay ducadaydu ku dhacday, oon isleeyahay qaar ka mid a ducadan bayba soo raadsadaanba oo markay cashirka soo qaabilayaan, bal ducaduna intaa maanta idinku dhacdo waa intaasoo Ilahay agtiisa laga aqbalee. Allahuma taqabal. Tahaarada saddex baan u qaybinay macnaheeda: tahaara qalbiya, tahaara jasad, maxaa la yidhahdaa, xisiya, iyo tahaara macnawiya, waxaan la taaban karin oo la yidhi halaga qabaysto. Intaa waa tahaaradii wey. Xadadka iisoo haray labaan u qaybinay: xadathun asqar, waa markii qofku, cazakumullah, musqul iyo intuu galo wixii weyse jebiya, intay weysadu ka jabto, markaa qofka wuxuu u baahan yahay inuu soo weysaysto si ay salaadu ugu banaanaato. Si ay salaadu ugu banaanaato wuxuu u baahan yahay weyso. Marka waxaa la yidhahdaa xadathun asqar baa la dhahaa, yani waxaa weeyaan waa xadath yar. Midka kalena waa mid qaangaadh ahoo qabays baa ka waajibo oo waxaa la yidhahdaa xadathun akbar. Xadadkana labadaasaan u qaybinay. Maxaa ii soo hadhay haddaan adtahaara garanay? Ilmahaagina saa u bartay oo tiri tahaaradu waa saddex: tahaara qalbiya, halka nadiifi, wa tahaara jasadiya, oo wixii kaa muuqda mataqaanaa ka nadiifi, wa tahaara xisiya, ilmihii mataqaanaa isagoo yar baa lagu barbaariyaa, cilmiga la baraa, markuu qaan gaadho ayuu garanayaa wixii loo sheegayey. Nacam, inta kaloo dhan inuusan garanin baa laga yaabaa, laakiin markuu qaan gaadho garanayaa waxa loo sheegay ama loo sheegi jiray. Annajaasa ii soo haray. Marka inana tahaaradu wuxuu yidhi altahaaratu rafcu lxadathi wa isaalatu annajaasa wey, najaasada oo la iska zuuliyaa. Hal qaacida marka hore hoosta ka qorta: alaslu fi lashyaai altahaara. Alaslu fi lashyaa altahaara waa qaacido ku anfacaysa haddaa saa u fahanto. Waa qaacido fiqi ah, waa qaacido usuuli ah, waa qaacido muhiim oo ku anfacaysa. Alaslu fi lashyaai alibaaxa. Asalka shay, hadda kan waa shay oo kan waa shay oo kan waa shay oo wax walba, asal shay walba, oo miisku waa shay oo khamiiskan waa shay, koofidan waa shay, ay shay, derbigu waa shay, shay walba asalkiisu waa maxay? Waa inuu bannaan yahay. Waxyaabaha ashyaada dunyawiga ah asalkiisu waa inuu bannaan yahay isticmaalkiisu, ilaa inuu nas ku soo arooro ma ahani. Naskaad ka sugaysaa xarimaya, wa ilaa asal wuu bannaan yahay baad leedahay. Alaslu fi lashyaa libaaxa. Laakiin markii cibaado laga hadlayo maalan, waxaad dhihi alaslu fi lcibaadati altawaquf. Asal cibaado waxaa u ah ha u dhowaanin ilaa inaad hesho ma ahane daliil kuu fasax. Kii hore muxuu ahaa? Wax walba waa bannaan yahay ilaa inaad hesho mooyeen daliil kuu diida. Labadaa si fiican u kala fahan. Maanta aan kugu celiyo haddaad sii jeeday, hadda ii soo jeesta wax yar, waayo waa laba qaacido aad kuu anfici oo noloshaada wax badan ka bedeli oo noloshaada culays aad wax badan ka dareemaysay, waxyaabo badan hadda kuu fududaan. Ta cibaadadan ku bilaabi. Al aslu fi lcibaada, cibaado marka laga hadlayo, cibaado wixii Ilaahay loogu dhawaado sooma? Cibaado waa wixii Ilaahay loogu dhowaado. Asal waxaa u ah inay mamnuuc tahay oon loo dhowaan karin oon la samayn karin ilaa inaad hesho ma ahna daliil kuu fasaxaya, sidaa u tuka ku dhahaya, daliil ku dhahaya sidaasaa loo soomaa, daliil ku dhahaya dariiqaasaa janno lagu gaadhaa, dariiq ku dhahaya jannadaasaa mataqaanaa. Saas waa inaad u hesho daliil oo aayad qur'aana iyo sunno iyo ijmaac culummada muslimiintu ku ijmaaceen wax kuu fasaxaya cibaadadan waa inaad heshaa. Idan cibaado atawaquf baa asal, waa iskama samayn kartid cibaado. Saa daraadeed qof hadduu kuu yimaado ama qof aad wada hadashaan oo hadal idin dhex maro, kadibna aad ku dhahdo, war cibaadadan aad samaynayso xaggeed ka keentay? Qofkaasi wuu quman yahay, wuuna saxan yahay.
Xaq buuna ku taagan yahay, waana su'aal sax ah wey inuu qofku ku dhaho war cibaadadani maxaa daliil u ah? Laakiin maxaa jahli ah oo qofka su'aashaa la weydiiyey jahli ku ah, kan weydiiyeyna asna inuu wixii la weydiiyey uu raadiyo maxaa jahli ku ah? Ma taqaanaan? Waxaa jahli ku ah kii la weydiiyey inuu dhaho maxaad ku diiday adugu, kadibna kii la weydiiyey oo la yidhi maxaad ku diidi uu raadiyo wuxuu ku diidayo. Waa khalad. Waa inuu yidhaahdo maxaad ku diidi, iska ilow. Waxaa la rabaa inaad adu jawaabo hesho, dhahdo war cibaadadan aad samaynayso adaa daliil lagaa rabaa. Oo maxaa dhacay? Al aslu fi lcibaadati tawaquf, asalka cibaadada lama samayn karo. Marka su-aashaadan waa khalad, iyo shaqogelintan anaad shaqo gelinayso iyo raadintan aan anigu raadinayo waxyaabahay dad ku khaldamaan bay ka mid tahay. Idan war cibaadadan aad samaynayso maxaa daliil u ah? Asagaa laga rabaa ilaa uu ka keeno. Aduu meel kale ha aadin. Haddii aad jawaabayso waxaad un dhihi al aslu fi lcibaadati tawaquf, intaa u dhaaf maysa. Asal cibaado waa inaan Saa daraaddeed alcibaadatu, alaslu fi lcibaadati atawaquf, alcibaadatu taftaqiru ilaa daliil. Cibaado walba waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay. Hadday cadad tahay daliil bay u baahan tahay. Waxaana cibaadada waxan baa laga sameeyaa, waa cadad. Makaan baa, makaankan baa lagu sameeyaa, daliil bay u baahan tahay. Waktigan baa la sameeyaa, daliil bay u baahan tahay. Zamankan baa la sameeyaa, daliil bay u baahan tahay. Bishan baa la sameeyaa, daliil bay u baahan tahay. Maalintan baa la sameeyaa, daliil bay u baahan tahay. Qaabkaasaa loo sameeyaa, daliil bay u baahan tahay. Marka ayi cibaado hadday noqoto wasfi iyo tilmaan, iyo hadday noqoto cadad iyo tiro, iyo hadday noqoto makaan meesha lagu samaynayo, iyo saan sheegayba qaabka loo samaynayo, meesha lagu samaynayo, tirada la samaynayo, cibaadadu kulli daliil bay u baahantay. Intaa waxaan filayaa inaad aad maanta uga faa'iidaysanay. Oo waa maxay alaslu fi lcibaadati? Maxaan idhi? Altawaquf waa ko. Laakiin markii laga hadlayo, maxaa la yidhahdaa, dunida marka laga hadlayo, adduunka marka laga hadlayo, ashyaada marka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa alaslu fi lashyaa. Yani waa maxay? Dahabka raggu inayna xidhan karin daliil baa kuu diiday ma ahane, asalku qaacidan buu soo geli lahaa. Qaacidan dambe wey: alaslu fi lashyaai alibaaxa waaltahaara. Asalka ashyaadu guud ahaan waa bannaan yahay shay ilaa nas kuu diida inaan la hela mooyeen. Tan cagsigeedii baan ka dhigi. Qof hadduu ku dhaho marka waxan aad samaynayso maxaad u samaynaysaa, adaa marka waxaad leedahay maxaad ku diidaysaa, maxaa dhacay dheh? Alaslu fi lashyaai alibaaxa, shaygan asal waa inuu bannaan yahay ilaa daliil diida in la hela ma ahane. Adaan daliilkii marka cagsigii kanaad ka dhigi, kanaad hadda shaqo gelinaysaa. Asagu waa inuu kuu keeno daliilka uu kuu diidayo waxan, waa inuu kuu keeno bedelka kii hore. Maxaa la yidhahdaa, waxa wuxuu u samaynayo kan samaynayo, wuxuu u samaynayo la weydiinayay, kan diidayaa la weydiinayaa, kaana ka samaynayaa la weydiinaya. Intaa waa la fahmay soo maaha? Wixii cibaado ah